الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. Cashirkan cashirkii 75aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 15 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 61aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Alanfaal. Aayadda 75aadna waa ku eg yahay, kana mida suuradda uguna dambaysa aayadaheeda. Cashirkii horuu ku xidhiirsan yahay. Marka cashirkii hore waxa aynu ku jirnay tilmaanaynu tilmaamaynay marka khaswatu Badrin ilkubraa ay dhammaatay, gaaladiina abaabul ay bilowday, amar eebba inuu yimid: waacidduu lahum ma istatactum min quwati wa min ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduwallaahi wa caduwakum wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illah yuwafa ilaykum wa antum laa tudlamuun. Aayaddaasaa cashirkii u dambaysay. Kolkay mushrikiintii ku jabeen Beder, dabadeedna abaabul iyo aarsi ay bilaabeen, in suubanaha la amray isaguna inuu abaabul sameeyo gaashaan daruur. Waxaa markaa xigtay haddii ay nabadgelyo iyaga u iishaan oo colaadiya waxaa intay ka haraan ay nabadgelyo doortaanna nabadgelyada la qaado, hadday abaabul iyo dagaal wadaanna adigana abaabulka iyo dagaalka wad. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wain janaxuu, hadday gaalada u iishaan lisalmi nabadgelyo, lisilmi qiro kale wey, macnuhu iskhilaafi maayo labada qiraba. Hadday nabadgelyo u iishaan oy cadaawaddii iyo colaaddii iyo abaabulka daayaan oy nabad jeclaystaan, ha ku diidin. Fajnax lahaa, adigana nabadgelyaday u isheen u iilo oo nabadgelyo la gal. Markaad nabadgelyo la gasho weligaa gaal ha aaminin. Ilaahay abuurtuuba beeniyey, khaa'in weynaaday wey, ammaano ahlu maaha ee watawakal cala Allah. Marka ay nabadgelyada soo jeediyaan adna aad nabadgelyada la qaadato, waxaad cuskan tahay eed aaminsan tahay eed isku halaynayso alle inuu noqdo wey. Watawakal cala Allah, eebba weyne tala saaro. Innahu eebe huwa eebba assamiic, alla wixii lagu shanqara idaylkii u maqlid badan wey. Oo hadday nabadgelyada ay u iishaan ay dhagar iyo shirqool ka wadaan ooy leeyihiin markuu isdhigto nabadana rumaysto markaa weerar ku qaada hadday leeyihiin, allah maqla. Alcaliim, ilaah addoomihiisa axwaashooda og, qofka run sheegaya iyo ka been sheegaya iyo ka khaa'inkaa iyo ka daacaddaa iyo ka mukhliskaa iyo mid walba alla waa yaqaan, waanu maqlayaa wixii lagu hadlo. Ee hadday nabadgelyo u iishaan adigana nabadda la qaado. Wa fii nafsi lwaqti allaad cuskanaysa. Wain yuriiduu, hadday doonaan gaalada oo nabadgelyada ay soo jeediyeen ay ula jeedaan an yakhdacuuka, inay ku dhagraan oy rabaan markaad nabadda la qaadato adoo nabad ogaa inay haddana weerar kugu qaadaan, Wax kaa guri maayaan. Fa ina xasbak axadka kugu filan allaahu macbuudka xaqaawe. Kelimatu xasb cibaaraad waxaa jira aan khaaliq maahaane makhluuqa u qalmin. Xasbak baa kamida, tabaaraka kamida, tacaalaa baa kamida, taqadasaa kamida, subxaanaa kamida. Waxaan eebba ahayn lama oran karo. Waxaan eebba ahayn ama xasbuk ama tacaalaa ama tabaaraka ama taqadasa ama subxaan, waxaan eebba ahayn lama oran karo. Haddaba fa ina xasbak axadka kugu filan in lagu soo dhaafi karin allaahu eebba weynow. Inuu kugu filan yahay waxaad ku ogaataa huwa eebbe aladii alla wey ayadaka ku xoojiyey binasrihi gargaarkiisa. Badar haddii lagu dagaalamayey yaa malaa'igta keenay, yaa gaalada qalbigeeda rubaxa ku riday, yaa roobka keenay. Kolkaasoo allihii hore kuu gargaaray maaha ee wax lagaa guri waayey. Wa bilmu'miniin, mu'miniintana allah kugu gargaaray. Oo haddaad tagtay Madiina almunawara, Maka almukaramana ka haajirtay, waxaad u tagtay dad mu'miniina oo naf iyo maal aan midna wax kaala harin, midna wax kaala harin. Waxaa abaal gaara ahay qoladan reer Madiino, Ansaar baa magacooda la odhan jiray. Iyagu Aws iyo Khasraj labadaa magac bay lahaayeen. Abnaa'u Qayla la isku odhan jiray. Min aslin yamaniy, asalkoodii Yeman bay ka soo jeedeen. 120 sano bay saqiir gowrac ahaayeen, nag iska dhigeen. Nabiga markii ugu horreysay uu la kulmay caqabuu kula kulmay Mina. Maalinkaa waxay yidhahdeen waa dagaalansannahay, colaad gabowday oo isku kaana baabi'isay ayaa noo dhaxaysa. Haddii eebba nabadna siiyo annagaa ku taxamulayna oo magaaladanada ku geynayn. Kolkaa tegiddii nabiga uu tagay ay islaamnimadii qaateen baa urgumaar dhammaaday, walaalana la noqday. Kolkaasaa Rabbi iyadii ugu abaal sheegtay oo Ilaah yidhi subxaanah wa allafa, eebba waysu dumay bayna quluubihim, quluubi almu'miniin. Markii hore Ansaar dhexdeeda oo Aws iyo Khasraja baa Rabbi laabtooda isu dumay, colaadii iyo dakanadii iyo godobtii iyo utuntii, urgumaarkii iyo mugdigii wixii baa eebba laabtii ka saaray. Iimaan iyo maxabo iyo kalgacallo iyo midnimuu dejiyey. Oo waxaan makhluuq samayn karin. Sababta waxa wey, makhluuq hadduu wax qabanayo jismi buu ku tasarufi karaa, qalbi kuma tasarufi karo. Wasadaqa arasuulu sala allahu calayhi wasalama fii qawlih ina alqalba bayna isbicayn min asaabici araxmaan yuqallibuhu kayfa yashaa. Kolkaa qalbiga Allah maamula, makhluuq ma maamuli karo, shaqana kuma leh. Idan Ilaah baa qalbigooda xumihii ku jirayna ka saaray, wanaaggan u dambeeyeyna geliyey. Kolkaasaa rasuulka ama makhluuq oo dhan tabartii la tusay. Eebba wuxuu yidhi low anfaqta, haddaad Muxamed bixan lahayd maa fil ardi, dhulka gudihiisa waxa ku suganee maala, annaatiqu wasaamitu. Saamid waa maalka aamusan, waa dahabka, waa fidada, waa lacagta, waa batroolka, waa dheemanta, waa jawharta. Saamid baa la yidhaah. Wanaatiq, haddaad geel bixin lahayd, loo bixin lahayd, ari bixin lahayd, farda bixin lahayd, dameero bixin lahayd, maa allafta, isuma dumi karteen bayna quluubihim, Ansaar laabyaalkooda dhexdooda. Wa min thama haddana Ansaar iyo muhaajiriin qalbigooda ma adan midayn karteen adiga, oo makhluuq qalbi wax kama qaban karo, jismiga ayuu ku tasarufi karaya, qalbigu samaya. Walaakina allaaha eebba weyne ayaa allafa baynahum isu dumay. Saa inahu eebba casiizun, alla uunkiisa ka adag wey, khaalibun laa yuglab, Ilaah addoomihiisa ka adag oon laga adkaari karin wey. Walaa yahribuhu haarib, mid cararayna kama baxsan karo, mid ka soo horjeestay iskama dhicin karo, waa alla uunkiisa ka adag. Haddana xakiimun, maamul wanaagsan oo murti badan wey, saasayan wax kaga guri karin wey. Wain janaxuu, hadday gaaladii u leexdaan lisilmi nabadgelyo oy nabad qaataan, fajnax adigana iiloo la qaado laha nabadgelyada, adoo iyagii la nabdayna ha isku hadlayn ee watawakal waxaad cuskataa cala Allaahi eebbaweyne korkii, laa calaa khayrihi uun idaylkii ha cuskan. Innahu eebbana huwa eebba keliyeeta ayaa asamiic Wax lagu shanqara idaylkii u maqlid badan, alcaliimu ogaal badan wax la sameeyoo dhan. Wain yuriiduu hadday gaaladu doonaan oo nabadgelyada ay soo jeediyeen an yakhdacuuka inay ku dhagraan, fa ina xasbak axadka kugu filan allaahu eebba weyne wey, huwa eebbe aladii alla wey ayadaka hore kuu xoojiyey binasrihi gargaarkiisa iyo hiilkiisa ayuu hore kuugu xoojiyey, wa bilmu'miniin mu'miniintiibaa eebba kugu xoojiyey, wa allafa eebbaa isu dumay bayna quluubihim quluubi almu'miniin mu'miniinta laabyaalkooda ayaa eebba isu dumay isjeclaysiiyey. Kolkii horena ansaar, markii dambena muhaajiriin iyo ansaar. Oo qoladatan ansaara ee reer madiinaha ee rasuulka iyo dadka kale u haajireen ee dalkooda iyo dunyadooda dowladda islaamkaa lagu dhisay, dabeecad macaankoodii waxaa ka mid a fii suurati alxashri ayaynu ugu tegi doonaa, waaladiina tabawa'uu daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayh. Bedelamaa dabeecada basharka waxaw dadka wixii sii wada joogayna inay is aanaystaan, waxa cusub ee yimaadana geeska la geliyo waa ajnabi la yidhaah ayaa makhluuqu u badan yahay. Dabeecada reer Madiina sidaa ma aha. Yuxibuuna man haajara ilayh, dadka u haajiree u taga ayay jecel yihiin. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja, haba yaraatee laabtooda wax urgumaar iyo kaydin iyo qoonsi dadka yimid ay qoonsanayaan laabtooda kuma jirto, iska daa inay ku jirto. Wa yu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, waxay u baahan yihiin oy u dhib qabaan bayba u doorayaan muhaajiriin oy siinayaan carruurtooda biyi iyo magaf magaf intay ku seexiyaan iyo xabadda muufaha martida siin jireen. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ansaar wey. Kolka dadka sidaasa ee dabeecaddaa leh ayaa Rabbi ku makaniyey, madaxay rasuulka ku qaadeen iyo muhaajiriintii u tagtay. Wa allafa huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin, dadka eebba rumeeyey baa alla kugu ayiday ee kugu xoojiyey. Wa allafa eebba waa dumay bayna quluubihim iyaga muhaajiriin ansaara laabyaalkooduu markii hore isu dumay, markii dambena muhaajiriin iyo wixii alla dartii ugu yimid ayay jeclaadeen. Low anfaqta haddaad bixin lahayd maa fil ardi dhul gudihii waxa ku suganee maala duuna jamiican idaylkii adantaana ka reebin, maa allafta ma aadan dumi karteen bayna quluubihim ansaar dhexdeeda, walaa bayna alansaar waalmuhaajiriin walaa bayna almu'miniin. Oo adiga quluubta kuma tasarufi kartid, wax quluub ku jirana maba ogaan kartid. Kolkaa qalbi wax ku jiroo la ogaado waa sifa min sifaati illaahi caza wajalla, caalimu alghaybi waashahaada inahu caliimun bidaati suduur. Laabyaal gudahood waxa ku sugan keligii baa yaqaan, cid la taqaan male. Maa allafta isuma dumi karteen bayna quluubihim laabyaalkooda dhexdooda, walaakina allaha eebba weynaa allafa isu dumay baynahum mu'miniinta qalbiyaalkooda iyo dhexdooda isu dumay, mid keliyay noqdeen walaalo. Wasadaqa allahu fii qowlihi tara almu'miniin inama almu'minuuna ikhwa waalrasuulu yaquul almuslimu akhulmuslim. Kolkaasaa rasuulku tilmaamay tara almu'miniin fii tawaadihim wa taxaabubihim wa tacaadufihim kamathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari waalxumaa. Halkaasaa laga cabiray, saasaad mu'miniintii ku arkaysaa. Kolka Allah ka dhigay walaakina allaha eebbaweyna allafa isu dumay baynahum dhexdhexaadooda, inahu eebe casiizun allah addoommadiisa ka adag iyo uun idaylkii xakiimun maamul wanaagsan ee murti badan. Yaa ayuha nabiyu xasbuka allah. Markii dhowr jeer lala hadlay dadkii mu'miniinta 6 goor yaa ayuha aladiina aamanuu, kolkaa in 2 ilaa 3 goor yaa ayuha nabiyu la yidhaah oo suubanaha tashriif iyo tixgelin iyo qiimayn loogu yeera garaadihii eebba siiyey ahaana nebinimada lagama maarmaan wey. Faqaala caza min qaa'il, wuxuu eebba yidhi yaa ayuha nabiy. Taasi waxaa la xaqiijiyey oy sugudu tahay min rabbi alcizati waljalaal, eebba xaggii waxaa laga sugay nabiga nabinimadiisa, waxaana lagu baabi'iyey wixii gaalo ahaa, munaafiqiin ahaa, mushrikiin ahaa, yahuud ahaa.
Nasaaraha. Wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan, nabigii bay yidhaahdeen cid ku soo dirtay lama arko, waa lagu beeniyey. Waa kan magacii loogu yeeray yaa ayuha nabiy, nabiga qiimiga badanow, xasbuk axadkaa kugu filan allaahu eebba weyne wey. Kulamaa yuhimuk wax alla wax ku murugeliya idaylkii min sha'ni acdaa'ika wa gayrihim fi dunyaa waalaakhira, allah kaaga filan, dhib arki maysid wey. Cinaayatullah ayaa kugu urursan. Wa xataa markii uu nabiga Maka almukarama ka tegey, Madiina almunawara u socday fii awali alhijra, god bay isaga iyo Abuubakar galeen. Gaaladii raadinaysayna godkiibay kor timid. Abuubakar gaaladii buu arkaya, waa naxay, waa ooyey, waa ilmeeyey. Wuxuu yidhi yaa rasuulallah, in qutiltu ana fa inamaa ana rajulun waaxid. Haddii Abuubakar la dilo, Abuubakarna maxaa loo noqonaya? Waa nin keliyata. Waidaa qutilta anta, adigase haddii lagu dilo, halakat ilumma, ummadoo dhan waa rogmatay, nimankiina waa kuwa kan lugahoodii baan arkaya. Low nadara axaduhum taxta qadamayhi la ra'ana, madaxay kor u dhisayaane hoos hadday saa dhihi lahaayeen waana arki lahaayeen. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taxzan yaa abaa bakrin fa ina allaha macana, maa dannuka bithnayn allahu haalithuhuma. Laba ilaah saddex ku yahay maxaa laga gurayaa? Markaa nafteeda saanaan wareeg iyo walbahaar iyo walwal midna u gelin. Kolkaa wararkaanu haystaa xasbuka allah waman itabacaka min almu'miniin. Waman xasbuka kaafkeeday ku cadfan tahay, iska ilaali inaad tidhaahid xasbuka waxaa kugu filan allahu waman itabacaka, oo faacilka allah aad waman itabacaka ku cadafto oo macnuhu noqdo aliya mu'miniintaa kugu filan. Iska ilaali shirki wey. Maxaa jira? Waataynu yidhi kalimatu xasba allay u gaarta ee warku waxaa weeye adiga iyo mu'miniinba allah ku filan wey. Kolka xasbuka kaafkeeda waman itabacaka ku cadaf, xasbuka adiga suubanaha waxaa kugu filan min jamiici maa yuhimuk, wax ku murgiya idaylkii adiga iyo waman itabacaka min almu'miniin intiinuba allahu baa ku filan wey. Laakiin markaad alliya mu'miniin dhan isla mariso oo tidhaahdo xasbuka waxaa kugu filan allahu waman itabacaka min almu'miniin, ilaah iyo mu'miniinta ku raacday, gaf weyn baad gashay. Xasbi alle lalama wadaaga wataynu masalatu aqdaam wey, waa lagu simbiraxdaa. Iska ilaali kaafka mafcuulu bihigaa ee xasbuka ku jira mu'miniinta ku cadaf, macnuhuna ha noqdo adiga iyo inta ku raacdayba allah ku filan. Oo markaa caam ahaan waman yatawakal cala allaahi fahuwa xasbuhu bay la mid tahay. Ilaah qofkii cuskada Nebi Moxamed iyo kayrkiiba isagaa ku filan. Kolkaa wax ku filan alla wey, xasbuka allah, allah adiga kugu filan, waman dadna allah ku filan itabacaka ku raaco min almu'miniin inta xaqa ku rumaysaya. Mar labaad baa lagu soo noqday suubanaha, mar saddexaadna waa iman doontaa. Yaa ayuha nabiy, nabiga xaqa ee Muxamedahow, xarid caraabi guubaabi almu'miniin inta xaqa rumaysay waxaad ku boorisaa cala alqitaal. Idinku marka guubaabada iyo jimatuurka, gooni baarka, bawda xaydka, goodiga iyo digdigta aa laydinka rabaa gargaar ilaaha keena. Marka idinkaaba uldaba weyna gargaarkii allaabaad haysataan, see u baqdaan idinka, isu dhuubtaan, codka la nuunuqlaysaan, muruqa kuusa, boodbooda, digdigleeya. Kolka adiga rasuulkaa mu'miniinta guubaabi, raganimo muujiya, sharaftiyo ciziga. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiin laa yafqahuun. Kolka waxaasi see ugu khuduucdaan wey. Yaa ayuha nabiyu suubane xarid boori canaani oo guubaabi almu'miniin inta xaqa rumaysay cala alqitaal, dagaalka ku boori. Oo marka idinkaa dagaalkii mustafiidiina gaalada raadsada oo doonta oo eryada god walba isu taaga, gacankuga bad iyaga ha noqde, jidka haddii la maraayo ciriiri geliya, iyaga ha isbuuseen. In yakun hadduu ahaado minkum idinka mu'miniinta 20 20 saabiruuna dul qaadanaysa, yaklibuu waxay ka adkaanayaan 200 200. Kolka markaad 220 iska hor jeediso, ninkiiba 10 baa ku aadan.
Ninkiiba 10 ayaa ku aadan. Wa in yakun hadduu ahaado minkum idinka mi'atun, haddaad 100 mu'min heshaana, yaklibuu alfan, kun bayba ka adkaanayaan. Min aladiina waxaa kamida kafaruu xaqa beeniyey. Limaada? Sidee nin 10 uga adkaanaya, 20na ay uga adkaanayaan 200, 100na ay 1000 uga adkaanaysaa? Waxay uga adkaanayaan biannahum, bisababi annahum gaalada qawmun dad wey aan laa yafqahuuna wax garanay, gorfo wey, qolof ah, caqli kuma jiro, iimaan kuma jiro, garaad kuma jiro. Wuxuu waxay yihiin lama arko, ee waxaa wax ka dhigay nahla-aantanada. Annagii baana nahlahayn, dad bay markaa u ekaadeen. Ee markii dad la ahaa ee rag dhaqnaa, jihaad ku ratibna, asxaab iyo taabiciin wax ma ahayn, waxay kasii qixi jireen dhulka salkiisa, ay hoyan jirin, hargali jirin. Aayaddaa hore ee qofkii 10 ku beegtay markii dambe la xoogaystay, xoogaa xukunkii waa layga naqay, ilaah waynaga nasakhay. Alaana hadda ayaa khafafa allaahu eebba fudaydiyey cankum xaggiina. Ninkii 10 ha iska dhiciyo waa laydinka fudaydiyey. Wa calima wuxuu eebba hore u ogaa haddana og yahay anna fiikum in idinka dhexdiina uu ku jiro mu'miniinta dacfan tabaryaraan, iimaankiibaa cusub, haddaa islaamkii lasoo galay, kolkaa dacfi baa idinku jira. Kolkaa ninkii la yidhaah 10 iska celi waa barxaya. Marka laydinka fudayditi ninkii soo laba iskama celin karo, laba gaal maxaa ku jira? Midna gacantaan ku dhufo, midna gacantaan ku dhufo. Fa in yakun hadduu ahaado minkum xaggiina mi'atun 100 saabiratun dulqaadanaysa, yaklibuu waxay ka adkaanayaan mi'atayni 200 oo gaal. Kolkaa ninkiiba laba wey. Wa in yakun hadduu ahaado minkum idinka xaggiina alfun, haddaad 1000 mu'min isku heshaana, yaklibuu alf adkaanayaan. Kolka adkaashadu waa biidnillah. Marka quwada iyo xeel dagaal iyo habka lama socoto, waxay la socotaa idanka eebe. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas wallaahu yu'ayidu binasrihi man yashaa. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah. Kolkaa nasrigii wama nasru ilaa min cindi illaahi alcasiizi alxakiim, kolkaa biidni illah ayay uga adkaanayaan. Wallaahu eebba weyne daa'iman wa abadan maca saabiriin, dadka sabra ayuu macood yahay bilcawni waalnasri wata'yiidi watawfiiq. Waxaan sabrina waxba eebba ku fali maayo. Yaa ayuha nabiyu, nabiga sharafta badanow, xasbuka axadka kugu filan allahu eebba weyne wey. Waman dadna waa ku filan yahay itabacaka ku raacay min almu'miniin, inta xaqa rumaysay kamida. Yaa ayuha nabiyu suubanow, xarid boori oo gubaabi caraabi almu'miniin, inta xaqa rumaysay cala alqitaal, dagaalka korkiisa ku caraabi. Iyakun hadduu ahaado minkum idinka mu'miniinta ah xaggiina 20 20 saabiruun dulqaadanaya oo xarbaha iyo naftiiyo dhibaatada ku sabraya, haddii laydinka helo yaklibuu waxay ka adkaan mi'atayni 200 bay biidnillaahi alle idankii uga adkaanayaan. Wa in yakun hadduu ahaado minkum idinka mu'miniinta ah xaggiina mi'atun 100 saabiratun sabraysana, yaklibuu alfan kun bay ka adkaan biidnillah alle idankiibay uga adkaan. Min aladiinay kunku ka mid yihiin laga adkaaday kafaruu xaqa diiday, biannahum in gaaladu ay qowmun dad yihiin aan laa yafqahuun waxba garan allihii abuurtay, walaa suubanihii loo diray, walaa diintii loo dejiyey, walaa masaalixdooda, walaa awaamirtii la faray, walaa nawaahidii laga reebay, waxay garanayaan lama arka wey. Alaana haddaase khafafa allaahu eebba fudaydiyey cankum xaggiina oo wacalima ogaa anna fiikum in dhexdiina uu ku sugan yahay dacfan tabaryari. Ee fa in yakun hadduu ahaado minkum idinka mu'miniinta xaggiina mi'atun 100 saabiratun sabraysa, yaklibu waxay ka adkaanayaan boqolkii mi'atayni 200 biidniillah ayayna uga adkaan. Wa in yakun hadduu ahaado minkum xaggiina alfun kun saabir, kun mu'minoo sabraysa, yaklibuu alfayn 2000 bay ka adkaan biidniillah ayay uga adkaanayaan. Wallaahu eebba weyne maca asaabiriin, maciyadan khaas wey, maciyadii caam ahayd ma aha. Maca asaabiriin dadka sabra macood ayuu bita'yiidi iyo wanasri ayuu yahay. Kolkaas sabarkana waa shardun fii ta'yiidillah wa cawnihi, faman lam yasbir cala alqitaal falaysa lahu cala allahi wacdun.
Fii nasrihi wa ta'yiidihi. Haddaan sabar iman ilaah eed laguma leh, laakiin haddii la sabro waa la adkaanaya. Suubanuhu wuxuu sheegay cadadaan laga adkaan karin waa goorta muslimku gaaro 12,000, 12,000 yaraan loogama adkaado. Waxyaalaha mujarabkee la arkay waxaa ka mid a khaswu Mu'ta oo kale, in muslimku 3,000 ahaa, gaaladana 150,000 ahaayeen, lana jebiyey gaaladii. Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra. Ayaddan waxay tilmaamaysaa khaniimadii Beder. Beder saynu sheegnay gabagaba fiican baa la helay, dad iyo duunyaba leh. Markii gabagabadii gacanta lagu dhigay, dagaalkiina joogsaday, gaaladii waxna la qabtay, waxna la jaray, waxna firdheen oy Maka ku shubeen oo maalmo la joogay, ayaa suubanuhu calayhi salaatu wasalaam asxaabta la tashaday oo yidhi maxaynu ka yeel. Markaa raggii ra'yiga dhiibay Abuubakar iyo Cumar, Sacd ibnu Mucaad, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, saddex afartaa nin baa hadashay. Abuubakar markii rasuulku ula hadloo yidhi maxaynu ka yeelnay, wuxuu yidhi yaa rasuulallah, hum ahluka wa qawmuka, waxaan gacanta noogu jireen qafaalnay oo wixii aan ka dhalannay inay inaad rumeeyaanna waa laga yaabaa, ha la iska cafiyo. Abuubakar buu Cumar buu rasuulka yidhi maxay kula tahay? Yaa rasuulallahi, ahalna kuuma aha, maa hum ahluka walaa aqaaribuka, kadabuuka wa akhrajuuka wa caaduuka, sow kuwii ku beeniyey ee kula diriray ee ku buriyey maaha. Cadowbaa gacantaada alla geliyey, 70-ka nimaa dishay kuma dilo, see kuu dilaya adaaba dilay, waxaa la gowgowracuu yidhi. Eed haddii laga baqaayana wixii Bani Haashim oo qowskiina ah Cali ha gowraco, wixii reer Bani Cadi ciddannada ah anaa gowracaya, Banu Tamiimna Abuubakar baa gowracaya. Waa kala naqaanaa nimanka, nin la arkaba qowskooda wixii laga hayo ha la makaniyo, ha la gowraco. Waa ku maqlay buu yidhi Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Cumar baan ku raacsanahay, laakiin yaan la gowricin, intii eedba nalaga saari lahaa qoryo intaynu uruurino oon dhex tubno iyaga aan ku gubno, kolkaa dab baa laayay yaa loo eenaynayo. Markii muwaafaqa la waayo oo aaraadii aflaaqa noqotay, rasuulku wuxuu yidhi mar haddaa idinku isdiideen, haddaad meel martaanna waydin raaci lahaa, haddaad iskhilaafteen bal anaa fikiraya wakhtiisii. Waa laga tegey, teendhadiisii buu galay, fikraddii Abubakar baa la qunaatay, wixii gacanta lagu hayay waqiyad waqiyad baa laga qaaday. Go'aankaa markii la gaaray, laga guuray Beder, xaggii loo noqday, canaantaanaa timid. Waxaa la isku canaantay marka hore idinkoon dhulkiiba ku adkaanin oo weli aduuda isu tag cusuba, maxaad wax u qafaalaysaanoo wixii gacantiina galaba maa sii dishaan? Waxa wax qafaala oo haddii laydinku soo laabto waa laydinka furan lahay. Gargaar allaad haysataane awood iyo quwo ma haysataan, kolka haddii laydinku soo rogaal celiyo sow laydinkama wata nimanka. Kolka maxaabad gacantiina u geliseeno kii la qabtaba maa lasii gowraco. Horta ururintii iyo isugeyntii baad ku gafteen, mar labaadna waxaad ku gafteen gabagabada iyo xoolaha nimanka. Wixii markii hore laga qabtay maahane xoolahan dambe isfurashada ee laga qaaday, weliba wax idiin qadarnayd laaxul maxfuudka ku taallay in khaniimada la idiin xallilo, haddayan taa jirinna cadaab daran baa idin qaban lahaa. Ayaadka markay soo degeen oo rasuulku Abubakar u sheegay, oohin baa la bilaabay sida loo sigtay. Suubanuhu wuxuu yidhi cadaab maanta intuu ii soo gaaray weligii iima soo gaarin. Cumar baa yimid akhyaartii oo ooyeysa, markaasaa la yidhi, yuu yidhi maxaa dhacay oo loo ooynayaa? Warkana waa moog yahay, in loo sheega xoogaa waa laga yaxyaxay. Isagu ilaan kolka horeba taladan dhan buu ka ahaa. Markuu arkuu yidhi haddii arrinta aad ka ooyeysaan aan ku jiro waydinla ooyaya, haddaanan ku jirin tabaakaytu saaxiibyaalkay baa tihiin, wax ooynayaan iska dhigaya, anna faraan indhaha gelinaya, ilaa wa ilaa ii sheega waa oohin diiqaya oo idinkaan idiin gargaaraya, haddaan mashaqada laga ooyay ku jirana naftaydaan u ooyaya. Markaasaa warkii la sheegay, qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi maa kaana jidba ma aha wax munaasibo cunama maba aha linabiyin nabigaba ujid ma aha an yakuuna inuu u ahaado lahu nabiga asraa qafaal, inaad dad uruurisaan oo meel isugu geysaan taaba jid uma lihidin. Tan iyo goorma Xataa yuskhina ilaa nabigu adkaado fil ardi dhulka, ciidan aan la mari karin iyo quwo laga haybaysto ilaa aada yeelataan. Wax ururintaba jid idiinma ahayn, wixii la gacan geliyaba caloosha laga sii riday ah. Kolka waxaa wax uruuriya wixii awood iyo itaal leh adduunya doona. Canaanta arag, turiiduuna ma waxaad doonaysaan carada adunyaa, birbirkan adduunyada intuu yimaado baaba'aya miyaad rabtaan? Haddaad adduunya doon tihiin oo dadkan la qafaalay xogaha laga qaata dantiinu tahay, wallaahu yuriidu alaakhira, ilaah janniyo dembi dhaaf buu rabaa, waxba adduunya kuu fali maayo. Wallaahu eebe yuriidu wuxuu rabaa alaakhira, jannuu doonaya oo idinka idinla doonaya. Wallaahu eebba weyne casiizun alla addoomihiisa ka adag, xakiimun maamul wanaagsan wey. Lawlaa kitaabun qoraal hadduusan jirin min allaahi eebba weyne xaggii hore looga qoray, kitaabkaasoo sabaqa hormaray lawxulmaxfuudku ku yaal, waxaana ku taallay in khaniimada laydiin bannayn doono. Kolkaa waa ku fududaateen, waxyi baaba iman lahaa iyadoo nebiyaashii hore ayaan khaniimo u bannaanayn ayaa idinka laydiin bannayn lahaa, laakiin waa ku fududaateen. Haddana maqaadiirtii hore ee ama adinkaa salaax iyo taqwo idiin qornayd inaydaan shaqiyaal ahayn ahlu naarna ahayn baa idinka idiin qornayd. Khaniimadaad ku fududaateen eed maanta fidaha qaadateenna in la idiin banneeyaa qornayd. Kolkaa maqaadiirtaa idin badbaadisay ee khalad kulul baad gasheen wey. Hadduusan ahayn lowlaa kitaabun qoraal min allaahi eebbaweyne xaggii laga heerkaa markay maraysee la ooye la kala cararayna, aayaddan dambe oo maslaxaa qaboojinaysaa timid, fakuluu iska cuna haddeer mimaa wixii aad hanimtum gaalada ka hesheeno, ama markii hore gabagaba ku hesheen iyo raganimo, ama markii dambe aada isfurasho uga qaadateen, xalaalan isagoo idin xalaala tayiban wanaagsan. Laakiin sidiina guud ahaaneed wattaqullah alla ka baqa, in allaha eebbaweyne gafkii cadaabun cadiim la yidhi ghafuurun raxiim baa ka dambaysay. Waa laydin cafiyey, waa laydiin dhaafay ee taqwo ogaada. In allaha eebbaweyne ghafuurun ilaah dhaafid badan litaa'ibiin, dadka dembiyaalka ka toobadkeena ayuu u dhaafid badan yahay, raxiimun bilmu'miniin inta eebba rumaysee raacda fi dunyaa waalaakhira alla ugu naxariis badan. Maa kaana ujid ma aha linabiyin nabi ujid ma aha an yakuuna inuu u ahaado lahu nabiga asraa qafaal xataa yudkhina ilaa uu nabigu adkaado fil ardi dhulka gudihiisa. Turiiduuna ma waxaad doonaysaan carada alxayaa carada addunya, adduunya birbirkeed. Carad waxaa loogu bixiyey wixii yimaadee baaba'awe. Adduunya waa sida filin oo kale wey, maantay kuu muuqataa, berri waa eber, maanta waa aaran, berrina waa abaar, maanta waa caafimaad, berrina waa xanuun, maanta waa nolol, berri waa geeri, maanta waa dhalinyaranimo, berri waa gabow. Carad baa la yidhaah. Markaa rasmi ma ah, waa wax iska biriq biriq leh, saasaa carad loogu bixiyey. Turiiduuna ma waxaad doonaysaan carada addunya, adduunyada birbirkeeda baaba'aya isla markii. Wallaahu eebbana yuriidu wuxuu rabaa alaakhira, aakhiruu doonaya. Wallaahu eebba weyne casiizun alla ka adag addoommadiisa, xakiimun maamul wanaagsan oo murti badan. Lowlaa kitaabuun hadduusan jirin kitaab la qoray minallaahi eebbaweyne xaggii laga dhigay, kitaabkaasoo sabaqa horreeyey, lamasakum waxaa idin daari lahaa fiimaa kii dartii idinku daari lahaa akhadtum aad qaadateen min alfidaa furashadii aad gaalada ka qaadateen, bisababi maa akhadtum min fidaa'i asraa badrin, Beder gaaladii lagu qafaalay furashada aad ka qaadateen, cadaabun baa idin daari lahaa cadiimun weyn. Ee hadda fakuluu cuna waa loo xalaaleeyey mimaa kii wax ka cuna aada ghanimtum gaalada ka qabsateen, xalaalan isagoo idiin bannaano, tayiban wanaagsan. Wattaqullah eebba weyne ka baqa, in allaha eebba weyne ghafuurun alla litaa'ibiin inta towbad keenta u dhaafid badan, raxiimun bilmu'miniin oo naxariistow.